Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin socdaalkii uu ku yimid gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Boorama ku yimiday gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo runtii ahaa ama xambaarsanaa fariimo culculus, isla markaana ku ahaa dhirbaaxooyin xooggan xukuumadda maanta talada haysa. Fariinna ay u dirayeen shacabkeygu ay ku lahaayeen: Intaas ha noogu dhannaato musuq maasuqu, intaa ha noogu dhannaado qabyaaladu, intaa ha noogu dhannaado dibudhaco, intaa ha noogu dhannaado kala qoqobka iyo kala qaybinta Somaliland. Marka waxay shacabka reer Awdal fariintooda ay u gudbinayeen xukuumadda ay xambaarsanayd sidii qiirada lahayd ee qiimaha lahayd ee milgaha iyo sharafta lahayd ee loo soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisii Boorama, oo runtii ay ka firkanaxday xukuumadda maanta talada haysaayey. Booramana waa halka uu ka bilaabmo isbeddelka Somaliland. Cidda halkan laga calimo saarin baa Somaliland oo arrimisa. Cabdiraxmaan Cirana maalintii dhawadii Boorama yimiday ayaa caddaatay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka 5ta sane soo socota ee Somaliland.
Dhanka kale waxa uu sheegay tabashadii ay u gudbiyeen salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu sheegay:
Tabashadii reer Awdal ee ay u gudbiyeen madaxweyne Siilaanyo ee uu Siilaanyana barkaday, ilaa iminkana wax ka soo baxay aysan jirin. Waxaan odhan lahaa madaxweyne Siilaanyo waxa uu yasay ama uu meeqaamkoogii hoos u dhigay mudakarkii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii reer Awdal. Tabashadii ay u gudbiyeen dhowr bilood ka horna ilaa maanta waxba kama qaban. Madaxweyne, markaad haldoorkaygii saa u gashay, madaxweyne, markaad siyaasiyiintayadii wasiirro magacuyaal oo magacowday, madaxweyne, markaad xildhibaanadayadii sharaftoodii iyo maamuuskoogii iyo dadkii ay matalayeen kala hoos baxday, madaxweyne, uma qalantid in mar dambe aan codkayga ku siino. Intaasay noogu dhan tahay. Wax aad xiirinaysa iyo waxaad muxuu ahaa qiimaynaysaa ma jirto. Haldoorkayga iyo salaadiintayadii ayaad iyagoo adiga ku martiya safarra ku gaalaa bixinaysay gobollo ka gedisan meesha ay martida ku ahaayeen.
Mar kale waxa uu carabka ku dhuftay shahaado sharaf la siiyey wasiirka duulista iyo hawada Maxamed Xaashi, aragtidiisa ku aadan iyo weliba dekeda Saylac.
Runtii markaan arkay wasiir baa shahaado la siinayaa xalay tooriya wasiirka duulista Maxamuud Xaashi, waxaan moodayay in la siinayo shahaadada musuq maasuqa, waayo wuxuu ahaa ninkii ugu musuq maasuqa badnaa Somaliland. Lacag dhowr iyo toban milyana ayaa ku maqan Maxamuud Xaashi. Shahaado sharafta la siinayay ee ahayd waxqabad waxay dhiiri gelinaysaa musuq maasuq, waxay horseedaysaa in wasiirada kalena ay ku daydaan oo musuq maasuqa loo kala dheereeyo, xadhkaha goosto oo ummaddani ay noqoto mid iyadu lafaheega cunta. Maxamuud Xaashi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, uma qalmo in la siiyo shahaado sharafeed. Wuxuu u qalmaa in maxkamad la soo taago oo lagula xisaabtamo xoolihii ummaddana oo cunay. Markaa ma ahayn shahaadadaas mid meesheedii haysata, mana ahayn mid uu qalmiyey ninkaasi. Ninkaasi musuq maasuq baahsan buu qarankan ka galay, waana wasiirkii ugu musuq maasuqa badnaa. Xaaladda degmada Lughaya iyo guud ahaan galbeedka Somaliland xeebihiisa, hadday Saylac tahay iyo hadday tahay Looyacaddo iyo hadday tahay Lughaya, xukuumadda Siilaanyo waxay gabtay gobolka Awdal galbeedkiisa iyo Salalba. Meeshaasina maanta dumarku iyagoo umula ayay isku go'aan, yani caafimaad ahaan halkay ka marayaan, waxqabadna hadalkiisa baddaa dadka oon bay u dhintaan ilaa maanta. Waxaa taa loogu daray wixii yaraa ay ku noolaayeen ama qotal daruurigooga ahaa ay kala soo degayeen xeebaha Somaliland, hadday Lughaya tahay iyo hadday Saylac tahayba, in barashar khayr caadiya la saaray, in cadaadis iyo caburin joogta iyo cagajuule lagu hayo, in lagu toojargaraynayo ciidankii qaranka iyaga ilaalin lahaa. Mudane madaxweyne, haddii ay Somaliland kala noqotay, moogtahay Berberi iyo moogtahay Looyaqaayo iyo Saylac, hadday kala noqdeen labo saddex waddan, adigaa sheegi doona. Hadday waddan yihiinna, waxay sida Berbere loola dhaqmo ha loola dhaqmo dadkayga. Haddii loola dhaqmi waayana, dadka shacabku iyagaa ka tashan doona ayahooga.
Cabdifataax Miye, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada.